Waxyaabaha kharaa'ibkana waxaa ka mid dadka qaarkood shuruudu laa ilaha ila allah ay diidaan, dhahdaan laa ilaha illa in shuruud loo sheegayo waxaas waa bidco. Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyobaa waxaa keenay bay dhahdaan. Maraan safar dacweed u baxay oon magaalo aan tegay baa wadaad joogay oo tafsiirka akhriya ayaa lay sheegay inuu waxaa ugu celceliyo dadka laa ilaha ila allah in la dhaha shuruud bay leedahay waa shay bidcaa. Waxaana la yimi Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyo Ibnu Cabdilwahaab iyo qolada ay qolooyinkan shirkiga difaaca ama iyaguba sameeya. Markiiba waxay la soo boodayaan qof laa ilaaha ila allah leh, sidaad waxa weeyaan u odhanaysaa wuu gaaloobay. Hadduu ku dhaco soo gaaloobi maayo, hadduu Ilaahay caayo ka waran isagoo laa ilaha illana leh. Waxyaabaha kharaa'ibkana waxaa ka mid dadka qaarkood shuruudu laa ilaha ila allah ay diidaan, odhahdaan laa ilaha illa in shuruud loo sheegayo waxaas waa bidco. Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyobaa waxaa keenay bay dhahdaan. Maraan safar dacweed u baxay oon magaalo aan tegay baa wadaad joogay oo tafsiirka akhriya ayaa lay sheegay inuu waxaa ugu celceliyo dadka laa ilaha ila allah in la dhaha shuruud bay leedahay waa shay bidcaa. Waxaana la yimi Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyo Ibnu Cabdilwahaab iyo qolada najdiyiinta ayaa la yimi. Taasina waa jahli weeye. Shuruudu laa ilaha sota axaadiida ku wada xusan hayra shaakin, shardigii yaqiinta miyaanayn alyaqiin ya wa huwa yaclam an laa ilaha ila allah, macnaheeda waa maxay? Laa ilaha shardi looga dhigay cilm inuu macnaheeda garanayo, yabtagii bidalika wajha allah, shardigii ikhlaaska miyaan ahayn? Midda kale, laa ilaha illa in shuruuddan loo sheego Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyo Ibnu Cabdilwahaab iyo wax iyagu ay bilaabeen maaha. Wahab ibnu Munabi miyaanu taabici ahayn? Ka waran ninka u yimi ee ku yidhi laa ilaha ila allah, alaysat laa ilaha ila allah miftaaxu ljanna, laa ilaha illa miyaan ahayn furaha jannada? Suu yihi waa miftaaxu ljanna, walakin likuli miftaaxin asnaan, fain atayta bimiftaaxin lahu asnaan futixa laka wailaa fala. Furo kastaa muxuu leeyahy? Ilka ayuu leeyahay, ilko aan idin tuso. Furayaashaasoo dhan u fiirsa, maxay leeyihin? Ilkahaasay leeyihin, soo ma? Haddii kuwaa laga jejebiye ka waran, intan dubbo u qaata ama laxaamad aan ilkaha isku simo, meeshii lagu furi jiray ma furayaan? Waa maya. Marka wuxuu yihi fure ilkihiisii le haddaad keento waa lagu furi doonaa, dee haddii kale furo bilaa ilkaxo kuu furi maayo. Marka laa ilaha ila allah ilkaheedu waa fure oo furihii jannada, laakiin furuhu ilkuu leeyahay. Laa ilaha illa ilkaheedu waa shuruuddaa lagu sheegay, axaadiida lagu sheegay. Masalada waa masale aad iyo aad muhim u ah, waayo qolooyinkan shirkiga difaaca ama iyaguba sameeya markiiba waxay la soo boodayaan qof laa ilaaha ila allah leh, sidaad waxa weeyaan u odhanaysaa wuu gaaloobay. Dee qofku isagoo laa ilaha illa u gaaloobi karaa. Nawaaqida kutubta caqiidada iyo kuwa fiqigaba lagu sheegay oo shirkigaba aan ahayn hadduu ku dhaco soo gaaloobi maayo, hadduu Ilaahay caayo ka waran isagoo laa ilaha illana leh. Maalintii laa ilaha ila allah 5000 oo jeer buu yidhaahdaa, ilahayna wuu caayaa. Gaaladuu si dheh, ma waxaad odhanaysaa laa ilaha illaa buu leeyahy, saad u gaalaysiinaysaa? Shirkiguna waa saas oo kale. Hadduu isagoo laa ilaaha ila allah le shirki la yimaado caqiide ahaan ama qowl ahaan ama camal ahaan, dee laa ilaaha ila allah in lagu qowlo quri waxba u tari mayso. Waxaa la rabaa inay caqiide ahaan, cilmi ahaan, caqiide ahaan, camal ahaan laa ilaha illa allah u joogto. Waa shay murakaba weeye. Laa ilaha illaa naarta gelisteeda ama kuwaaristeeda wuxuu kaga badbaadayaa in shardigaa la helo, ibtaqi bidalika wajh allah. Marka laa yakfi mujaradu qawliha min gayri ikhlaas, sida xaalka munaafiqiintuba u ahaa, in lagu qowlo quri waxba u tari mayso iyadoo ikhlaaska uu maqan yahay. Lianna almunaafiqiin kanuu yaquluunaha walam tanfachum, kama qala tacaala yaquluuna biafwaahihim ma laysa fi quluubihim wallahu aclamu bima yaktumuun. Athaaminatu kownu lambiya, ambiyadu ahaanshaha ay yihiin yaxtaajuuna kuwa u baahan litanbiih in lagu baraarujiyo calaa fadli laa ilaha ila allah, oo la baro laa ilaha ila allah fadligeeda. Ambiyada cidda baraysa waa Ilahay subxana wa tacaala. Laa ilaha illaa fadligeeda ambiyada cidda ku baraarujinaysaa waayo waa Ilaahay subxana wa tacaala. Mas'aladana musanifku raximah llahu tacala wuxuu ka qaatay xadiidka qisada Muuse, xaythu arshadahu allahu Xaythu arshad allahu Muusa ilaa qowliha. Nabiyullaahi Muusa markuu Ilaahay weydiistay wax Ilaahay uu ku ammaano uu ku baryo, Ilahay muxuu u tilmaamay? Laa ilaha ila Allah. Markuu uhi laa ilaha illa dadkao dhan baa lana, nabahahu calaa fadliha, fadliga laa ilaha ila Allah ay leedahay ayuu ku baraarujiyey. Wuxuu yihi: low ana asamaawaati asabca wa caamirahuna gayri waalaradiina asabca wudicat fi kifa walaa ilaha ila allah fi kifa lamaalat bihina laa ilaha ila allah. Taa macnaheedu miyuu yahay inuu musanifku raximah llahu tacaala uu leeyahay ambiyadu tawxiidkay jahli kaga sugnaayeen? Jawaabtu waa maya. Waxaasina caalim muslima wax loo nisbayn karana. Waxaan sidaa u leeyahay, dadka kitaabka naceb ee cudurka shirkiga la idhaahdaa uu hayo ayaa waxaa halkan marka ay arkaan ama ay maqlaan ayaa waxay idhaahdaan ina Cabdulwahaab wuxuu leeyahay ambiyadu laa ilaha illa may garanayn. Kaasina waa taxriif, oo muu odhan kownu lambiya yaxtaajuuna ila tacliimi laa ilaha illa allah, ambiyadaa u baahnaa laa ilaha illa in la baro. Ee wuxuu ka hadlaya waa qadiyada fadliga, sida qisadii hore ku saabsaneyd xadiidkii Mucaad, wa xaqu lcibaadi cala allah anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-an. Marka waxay u baahnaayeen ma aha in la baro laa ilaha ila allah, in la baro macnaheeda, oo laa ilaha illa allah waxa u horeeya Ilaahay uu barayo ayay ahayd. Oo ambiyada Ilaahay muxuu diray ee u weyn soo dadka inay tawxiidka baraan maha? Walaqad bacahnaa fi kuli ummati rasuula an icbudu llah wajtanibu taaguut wama arsalnaa min qablika min rasuuli ila nuuxi ilayhi anahu laa ilaha illa ana facbudu. Marka hadduu laa ilaha illa allah ba jaahil ka yahay, macnaheedu aanu garanayn, siduu rasuul ku noqonayaa dad loo diro? Waxa u horeeya Ilaahay uu barayo ayaa laa ilaha illa macnaheedu iyo shuruuddeedu waxa weeyaan ay ahayd. Laakiin laa ilaha illa allah fadaaisheedu way badantay iyo waxa lagu helaya. Shaygana qowl iyo ficil iyo ictiqaadkuu doonayaba ha noqdee, fadligiisa maxaa lagu ogaan karaa? Dee bidaliil, soo ma? Daliil baa lagu ogaan karaa, inuu Ilaahay noo sheego qowlkaa ajarka lagu helayo, ama in nabigu alayh salatu slam xadiid saxiixa inuu inoogu sheego. Marka waxyi baa shayga fadligiisa lagu ogaan karaa. Marka nebi iyo qof kale toona ma oga qowl iyo ficil fadli uu leeyahay oo acmaasha kala dheer yahay ama ajar gaaroo lagu helayo, ilaa Ilaahay subxana wa tacaala dee inuu waxyi markaa kusoo dejiyo mooyaane, oo nebigina uu sidaa ku ogaado, dee dadkii ambiyadii rususha loo dirayna ambiyadii rususha ay ka bartaan. Marka Nabiyullaahi Muusa isagoo nebi Ilaahay ahaa oo laa ilaha illa allah lala diray oo macnaheeda garanayay, haddana laa ilaha illa fadligan khaaskee ay leedahay oo ah in haddii miisaan la saaro kafadii khalaa'iqda kalena miisaan la saaro, inay laa ilaha illa allah ka xoog badanayso, ay ka cuslaanayso, taa muu garanayn. Dee inaanu garanaynaa xadiidka ayay ka muuqataa. Inaanu garanayna ceeb kuma aha, dee waa waxaan hore loogu waxyooday. Markii loo waxyooday ee cilmigeedu uu soo gaadhay ayuu dee caalim ku noqday, sooma? Marka wax alaala wax masaladaa ku jiro oo dee laga baadhaa ma jiro. Ma lihin imikay u baahan yihin, ma lihin intaan loo waxyoon ka hor dee way u baahnaay in fadaa'ilu laa ilaha illa allah lagu baraarujiyo, la baro. Cidda ku baraarujinaysa baraysana waayo waa Allahu subxana wa tacaala. Altaasicatu atanbiihu, baraarujinta laysku baraarujiye lirujxaana inay ka cuslaanayso oo ay ka la rajaxmayso bijamiici almakhluuqaat, makhluuqaadka o dhan, maca ana kaiira, iyadoo lala qabo in badan oo miman ka mida kuwa yaquuluha laa ilaha illa allah afka kale, yakhifu miisaanuhu, miisaankiisu uu fududaanayo. Marka laba masalo ayuu inagu baraarujiyey. Mas'alo dee xadiidkay ku xusantay oo laa ilaha illa allah inay ka cuslaanayso khalaa'iqda o dhan, lamaalat bihina laa ilaha illa allah. Masalada labaadna waa masalo markaa dee sheekhu uu xadiidka ka istimbaatay, ama masale waxaan u jeedaa uu ilxaaqiyey, Oo xadiidka yaana ku xusnaan, laakiin waa masale adilada kale lagu sheegay. Waa masalada ah iyadoo laa ilaha illa sideeda u culus, iskeed iyadoo u culus, haddana qof kasta oo laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqa culayskaa u yeeli mayso. Oo dad badan oo laa ilaha illaa afka kale ayuu miisaankoodu noqonayaa mid aada u fudud oon culayska iyo rujxaanka aan lahayn. Laa ilaha ila allah balaayadu kama iman, oo laa ilaha ila allah sideeday u wanaagsantay, sideeday miisaanka u cuslaysa. Lakina albala'a min alqaa'il, qofka hadalka yidhi ayay balaayadu ka timi. Oo isagoo laa ilaaha ila allah leh haddana inuu miisaankiisu fududaado maxaa sababay? Laa ilaaha ila allah inay qofka anfacda wax u tarto miisaankiisa ay cuslaysaa, saynu sheegnay shuruud bay leedahay sooma? Marka laabudda min tawafir shuruud xataa yahqula biha miisaan alcabd, waa inay shuruuddeedu dhamaystiranto si miisaanka addoonku laa ilaha ila allah ugu cuslaado. Walaa budda min intifaa'i lmawaanic, waxyaabaha diidaya laa ilaaha ila allah fadaaisheedii iyo nafcigeedii addoonku inuu helaana, dee iyaguna waa inay meesha ka maqnaadaan. Qofkan markaa isagoo laa ilaha ila allah leh haddana miisaankiisii ay cuslayn weyday, waa shaksun qaalahaa hayra mukhlisin, waa qof tusaale ahaan laa ilaha illa afka kale laakiin aan mukhlis ahayn, aw hayru saadiq, ama aanay ka dhab ahaynba sida munaafiqiinta. Waqad yaquluha waya'ti bisayi'aatin taglibu wa tahqulu fi miisanih. Waxaa kaloo dhici karta inuu mukhlis yahay, saadiq yahay, shirki uu ka maran yahay, nifaaq uu ka maran yahay, laakiin xumaano aada u tiro badan ayuu la yimi oo ka qaalib noqday xasanaadkiisa, oo miisaankii xumaantiisa waxa weeyaan cusleeyey. Marka laa ilaha illa alla lafteedu waa shay culus oo qiimo badan, laakiin qofkii laa ilaha ila allah ku qowlayay waxaa jira arrimo ka dhigi kara miisaankiisa kuwo fudud.